Sanadka 2025 barnaamijkana waxaan markaasi idinkula wadaagi doonaa macluumaadiyadii ugu dambeeyay ee soo kordhay dagaaladii qaraaraa ee maantay ka dhacay saddex aag oo markaasi isku xigxiga, sidoo kalena markaasi iska agdhowdhow. Waa deegaanka Ugaas Cabdulle, deegaanka Sheekh Awaare iyo sidoo kale deegaanka Heemaal. Barnaamijkana waxaan idinkula ku qaadaa dhigi doonaa macluumaadiyadii ugu dambeeyay ee xiisadda, innagoo markaasi waraysi la yeelanayna dhammaanba dhinacyadii deegaanka, xogtooda oo dhan halkan idinkula wadaagi doona. Maxaa ka jira in xilligan beelaha Ciise ay gacanta ku dhigeen deegaanka Sheekh Awaare oo ah dhul beeraley ah, sidoo kalena markaasi ay la wareegeen guud ahaanba taliskii jabhadihii beelaha Samaroon ee halkaasi ku sugnaa? Waxaa arrintaasi inoo xaqiijinaysa mid ka mid a hooyooyinkii deegaanka Sheekh Awaare oo u qaxay dhankaas iyo Boon. Xilligaana waxay caddaynaysaa in guud ahaanba deegaankaasi ay gacanta ku hayaan beelaha Ciise.
Beerta iyada aad maxay haydaanay ragga yagii intoo lagu laayey oo Ciise ku laayey, haddana iminka uu saldhigga ka dhigtay, ee ciyaalkii jajabay, ee cuntadoodii ay karsanayaan, iminka xabadihii meelihii joogay ay saa daaduun inay barbar gaajada ugu wada liicayaan, ee wax alla wixii xoolaan lahayn maxay haydaanay dideen ay dhulka u kala balanbaleen.
Dhanka kale, arrintaasi waxaa qiraysa mid ka mid a dhalinyaradii beelaha Samaroon ee miidiyaha qeybna ka ahaa abaabulka colaadihii beelaha Samaroon iyo Ciise, iyadoo xilligan caddaynaysa in markaasi magaalada Laascaanood markii ay ka dagaalamayeen ay u hilinayeen beelaha Habar Yoonis iyo Habar Jeclo ee Isaaq, maantayna aysan garab ka haysan. Xilligaana ay caddaynayso in ay jabhadooda adkaysanayaan oo ay samaysanayaan, sidoo kalena markaasi beelaha Ciise ay ka difaaci waayeen beelaha Isaaq, maadaama bay leedahay annagoo Samaroon aan ku dhimanay Laascaanood. Sidaas darteedna waxay caddaynaysaa inay wax garaba ka waayeen beelaha Isaaq, iyadoo markaasina bannaanka keentay in markaasi uu jab jiro dhanka Samaroon, jabhadahoodiina ay u soo carareen dhankaas iyo deegaanka Boon. Waxaana ay dirtay fariintani.
Idinkuna jabhad baa tihiin, anaguna jabhad baa nahay. Ciise waa jabhad, Somaliland waa jabhad, Gabooya jabhad buu samaysanayaa, Madigaan iyo intii kale jabhad bay samaysanayaan. Reer kastoo Somaliland degan waa inuu jabhad yeesho. Halkee xanuunaysa reeraha? Isaaqna dhammaantii wuxuu wada leeyahay annagu difaaci mayna reer iyo reer baa tihiin. Dhulbahanta maynaa reer iyo reer ahayn shalay? Shalay Isaaq ruma isku sheegnaa in maadeerayaa shalay Dhulbahanta maynaa reer iyo reer ahayn? Raggayga maxaa ku dilay? Raggayga maxaa ku dilay? Ragga iyaga maxaa ku dilay shalay? Ilaan Dhulbahanta reer iyo reer baad ahaydeene, maxaa ku dilay ragga iyaga? Bal ii sheeg xuduudkiina, maxaa ragga iyaga ku dilay? Halkiinaa ku nabadgalay Isaaqow, salallahu baarig. May maqlaysaan? Halkiinaa ku nabadgalo. Nin Isaaqi inuu qori soo qaadanin halkiinaasa ducaan idinku soo darno, annagana duca nagu dara. Laba reeroo isgarbi yaalaynu nahay, laba reer baynu nahay oo mid waliba meeshiisa degan yahay, nin walba gobolkiisa degan yahay. Waxaad samaysaan salallahu baarig, guul iyo gobonimo. Isaaqow, bartiinaa ka baxa.
Gabadhan waxaa la yidhaahdaa Xidigta Jarmalka. Waa dadkii huriyey xilligan colaadda beelaha Ciise iyo Samaroon, baraha bulshadana ka hurisay. Waxayna maantay leedahay haddaan ogaan lahaa in colaaddu ay halkaasi ku dambayn doonto, ma hadleen mana huriyeen colaadaasi. Sidoo kalena waxay ka mid ahay dadkii u ololeynayay xasuuqii maamul beeleedka SNM uu ka geystay magaalada Laascaanood, iyadoo xilligaana qiranaysa in dad badan oo Samaroona halkaasi ka dagaalameen, laguna hayo, laguna qabqabtay. Waxaana ay leedahay waan eeday oo Isaaqii aan u hilinayay wuxuu igu xasuuqay magaalada Boorama, maantayna beelaha Ciise oo aan colaadooda ka shaqaynayay iskuna dirayay beelaha Samaroon iyo Ciise garab nooma ahan, weynana khiyaameen, jabhad ayaana samaysanaynaa. Guud ahaanba waxaan dul istaagi doonaa xiisada deegaanka ka taagan, qaabka ay dagaalada u dhaceen, xilliga dagaalka ugu qaraarow dhacay, iyo sidoo kale markaasi jawiga deegaankaasi iyo markaasi xalka xilligan uu xaalmarayo. Soo dhawaada dhammaanteed. Warbixintan iyo muuqaalkanba iga fogeeya oo shargareeya intaanan markaasi idinla wadaagin markaasi macluumaadiyada soo kordhay. Balan dul istaagno dagaalka. Dagaalku wuxuu bilowday barqanimadii hore ee saakay, waxaana markaasi dagaalku u xooganaa barqadii saakay, 2dii subaxnimo ama 8dii subaxnimo hadda dadku say u yaqaanaan, ayaa dagaalka waxaa is arkay laba sahan. Labada sahan markay is arkeenna dagaal baa ka dhex qarxay. Dagaalkaasi wuxuu ka dhacay ilaa iyo saddex aag: deegaanka Hemaal, deegaanka loo yaqaano Ugaas Cabdulle iyo deegaanka Sheekh Awaare. Deegaanka Sheekh Awaare wuxuu ahaa deegaan Saadka iyo talisyada ciidamada beelaha Samaroon isaga iyo Libaaxley. Wuxuu ahaa taliskii labaad marka laga soo tago buuraha Libaaxley. Xilligan xogaha aan ka helayna deegaanka waxay xaqiijinayaan inay gacanta ku hayaan jabhaddii beelaha Ciise. Sidoo kalena khasaare kala duwan ayaa halkaasi lasoo warinaya. Inta la xaqiijiyey, ku dhawaad saddex ruux oo dhinacyada dagaalamay ah ayaa ku geeriyooday dagaalada qaraar ee maantay saddexdaasi ah ka dhacay. Waxaana mar kale dagaalka ku gacan sarreeya maantay beelaha Ciise, oo markaasi istaraatiijiyadoodu tahay inay markaasi ay qabsadaan Boon, kadibna ay markaasi gudaha u galaan magaalada Boorama, iyadoo arrintaasi ay qirayaan dhalinyarada beelaha Samaroon ee xilligan ku sugan magaalada Boorama, oo caddaynayo in fadhiga laga kaco si aan markaasi Boorama gudaha loogu soo gelin. Anigu ma oran, iyagaa leh.
Ceeb bay ku tahay Gadabuursi inuu beesha Ciise iyo Bahabar Celi oo jufo ka mid ah uu dhex maray. Ceeb bay ku tahay beelaha Gadabuursi. Reerkii Ciise waa isa soo baahaystay, ciidamadii baabacaa meeshii jooga. Waxa weeyaan, ma Boorama in laynoogu soo galaan ka sugnaa ku sugnaa ku sugi mayna in Boorama laynoogu yimaado. Dhammaan beelaha Gadabuursi, gaar ahaana beelaha Habar Cafaan inuu ka soo jeedo, nin waloo qoriqaada waxaa laga doonayaa jiiddaa laga doonayaa, barbarkay ka baxdana waa bakay la qalan.
Haddaba labadan dhalinyaro, wiilkana waxaa la yidhahdaa Cabdirasaaq Goronyo, gabadhii horena waxay Xidigta Jarmalka. Waxay ahaayeen shakhsiyaadkii marin habaabiyey dhalinyaradii Awdal State ee magaalada Boorama ka taagatay calankooda ee xasuuqii Somaliland ka dhidhinayay. Labadii marin habaabiyey wey, labadiina waa ku waraa, labadiiba waa calaacalayaan maanta. Labadoodiiba waxay leeyihiin dagaalka aanaan ka fiirsan baan gudaha u galnay. Midna wuxuu leeyahay Saylac haba joogtee, Booramaan ka cabsanayna caawa in la soo galo. Anigu ma oran, layguma eedayn karo. Iyagaa qirtay, iyagaa miidiyaha ka yiri, iyagaa shalay dhalinyarada beelaha Samaroona jaah weerarinayay, iyagaa Somaliland u adeegayay. Iyagii baana maanta waxay leeyihiin Saylac iskabadaa aanu ka hadalne, Boorama baa khatar ku jirta. Haddaba dagaalkaasi saddex aag buu maanta ka dhacay. Waxaa laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Ilaa iyo afar jeer baa laysku soo rogaal celiyey. Jabhadda beelaha Samaroon way mintideen, way dagaalameen, laakiinse beelaha Samaroon jabhadoodii waa laga khibrad badiyey. Xiriirre aan la sameeyey deegaanka waxay xaqiijinayaan in ciidanka ay wajaheen ee beelaha Ciise ay yihiin ciidamo tababaran oo khibrad leh, oo mataqaanay hal adeyg leh, oo mataqaanayay aada u tababaran, iyagoo mararka qaar sheegaya waa ciidankii Jabuuti oo dharka bedeshay bay leeyihiin. Ma hayno markaasi inay ciidamadii Jabuuti yihiin wax meesha ka dagaalamaya. Xaqiiqada waxay tahay dowladda Jabuuti kuma xadgudbi karto xuduudaha dhulka Soomaaliya. Gobolka Wadal Soomaaliya ka tirsan yahay, kuma ay xadgudbi karto, waana arrin la buunbuuninayo. Laakiinse xaqiiqada waxay tahay waa shacabkii beelaha Ciise, weliba waa jabhadihii beelaha Ciise ee gobolka Salawey. Waxay caddeeyeen way dagaalameen, si waxay u dagaalameen mintidnimo ah, laakiinse waana laga khibrad badiyey, wayna daaleen jabhadihii beelaha Samaroon. Waxay ahaayeen dhalinyaro lasoo ururiyey maalmihii ugu dambeeyey, lasoo ururiyey, tababar fiican aan lahayn, khibrad fiican aan lahayn. Waxay ahaayeen dhalinyaro xamaasad dagaalka ku gashay. Markii dhowr saacadood dagaalku socday way daaleen, way haraadeen, way neeftuureen. Markaasaa afarta jiho looga biyo keenay. Iyagoo ordaya waxay isku shubeen dhankaas iyo boom bay isku shubeen. Xataa waxaa la sheegaya in dhaawacyadoodii ay gacanta ku hayaan beelaha Ciise, oo si wanaag le loola dhaqmay, si fiican loo dabiibayo, markaasi deegaanka Jidhin la geeyey dhaawacyadoodii. Xaqiiqo rasmi ah. Waa dagaalkii labaad weeye oo looga gacan sarreynaya beelaha Samar. Dadkii dagaalkan abaabulay iyo dhalinyaradii rag iyo dumarka lahaa ee baraha bulshada ka abaabulay ee Samaroonta ahna waxay leeyihiin Isaaqow kaalana difaaca. Haddaba muxuu yahay doorka Isaaq ee dagaalkan? Doorka Isaaq ee dagaalkan wuxuu noqday in markaasi ay dhexdhexaad ka noqdaan, maadaama ay is og yihiin cidda fidnada hurisay ay tahay, way ku raaxaysanayaan. Ciidamadii ugu badnaabaa jooga deegaanka Hemaal. Mar kasta oo dagaalku uu dhacayo ishay ka fiirsanayaan. Mararka qaarkoodna beelaha Samaroon ayaaba ka eed sheeganayay oo waxay lahaayeen waybana dhabar jibinayaan ciidanka Isaaq. Ciidanka Isaaq ee deegaanka jooga wuubana dhabar jibinayaabay leeyihiin. Maanta waxay xaqiijiyeen beelaha Samaroon, markii aan weydiiyey cidda jabisay maciisa, waxay eedii dusha ka saareen ciidankii Somaliland, oo ay sheegeen in ciidan Somaliland oo tignika dagaal wata ay dagaalka ku jiraan oo ay dhabar jibiyeen, oo shalayna ay dhabar jibiyeen, maantana ay madfac kaga dhufteen meel kayd u yaalay. Sidaas darteedna ay isla shaqaynayaan beelaha Ciise iyo Isaaqu, iyagoo leh Binu Axmed wax la yidhaahdo ayay isla yihiin oo weyna dhabar jibiyeen.
Haddaba dagaalkaasi wuxuu soo gaaray galabtay buu soo gaaray, casaradii buu soo gaaray. Deegaankii, deegaanadii lagu dagaalamay oo dhanna ilaa iyo saddex deegaan waxaa gacanta ku haya beelaha Ciise: Heemaal oo beelaha Samaroon ay deganaayeen, Ugaas Cabdulle iyo Sheekh Awaaraba. Saddexdaas deegaanna gacanta ayaa looga hayaa. Waxaana xilligan beelaha Samaroon ay joogaan buurta Libaaxley oo taliskooda ugu weynaa ah ay isku urursanayaan, iyo deegaanka Boona wixii dhaawacyo iyo khasaare soo gaaray ay u qaateen, iyo xoogaha dhaawacyo meydad la geeyey deegaanka Xariirad iyo Qulujeed. Haddaba halkaasaa xaal maraya, halkaas ayuu xaal maraya. Maxaa tala ah marka? Ilaan beelihii Samaroon waxay galeen dagaal aysan awood u hayn, waxay galeen dagaal aysan qorshaysan, waxay galeen dagaal uga.